Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saakay Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa in uu dab qabsaday qaybo badan oo ka mid a magaalada Tel Aviv, oo uu ka mid yahay eraboorka Ben Gurion, kadib markii ciidanka Iiraan saakay ilaa iyo xalay ay ku garaacayeen gantaalada ridada dheer, ballistic missileska. Nuuc cusub oo gantaalada ka mid a 18 gantaaladaas ayaa lagu waramay in ay toos ugu dhaceen eraboorka Ben Gurion, kaas oo lagu waramay hadda gebi ahaanba in uu gubanayo. Dhanka kale, wararka Israa'iil ka imanaya ayaa sheegaya dab weyn oo la damin kari la'yahay ilaa iyo xalay saakay in lagula dagaalamayo gudaha bartamaha magaalada Israa'iil. Macluumaad iyo warbixin yaab leh iyo sawiro ka imanaya magaalada Tel Aviv iyo qaybo badan oo ka mid a gudaha Israa'iil ayaan warbixin yaab leh idinkaga diyaarinay. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkaan idinku hayna iyana waxaa ka mid a ciidanka Israa'iil ayaa dhankooda sheegay in ay saaka weerareen oo duqaymo waaweyn ay u geysteen xarumo military oo ku yaala magaalada Tehraan, Isfahan iyo qaybo kale oo ka mida gudaha Iiraan. Militariga Israa'iil waxa ay leeyihiin saaka waxaan beegsanay 35 goobood oo ka tirsan Iiraan. Warbixin iyo macluumaad ayaan iyana idinkaga haynaa. Qodobada sidoo kale saaka aad maqli doonto waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa waxa uu sheegay war yaab leh, kaas oo uu uga jawaabayay suurtagalnimada wadahadalla dhex mara Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil. Cabaas waxa uu si yaab leh oo digasho leh u sheegay awoodda Iiraan iyo waanta waxaa haystaa Israa'iil, iyo mar dambe inuusan Maraykanka khiyaani doonin oo uusan wadahadallo ku mashquulin doonin. Ugu dambeyn, Trump waxa uu ku celiyey digniintiisii iyo inuu u qabtay muddadii kama dambaysta ahayd 2da isbuuc Iiraan. Markaas maxaa markay dhammaato muxuu samayn doonaa? War yaable ayuu saaka haddana mar kale isagoo magaalada New Jersey ee dalka Maraykanka safar ku jooga Trump uu sheegay. Mas-uuliyiinta Iiraaniyiinta ayaa iyana bilaabay dhankooda, aan idhaahday mas-uuliyiin Israa'iiliina ayaa sheegay xaaladda maanta ay Yuhuudda ku sugan yihiin guud ahaan iyo meesha ay wax marayaan iyo dhibta uu geystay Netanyahu. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 25-ka bisha Dulxaj sanadka 1446 Hijriyada. Waa subax Sabtiya, miilaadiyaduna ay tahay 21-ka bisha lixaad sanada 2025. Waa barnaamijkeenii aroornimo. Aad baan kuu soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aanu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay qodobka ugu weyn, kaas oo ku saabsan dabka iyo muuqaalada ka imanaya gudaha Israa'iil. Waa kuwa saaka la yaab ku noqday guud ahaan dunida. Dadka Yuhuudda ayaa lagu waramayaa saaka mar kale inay ku soo waabariisteen godad waaweyn oo dhulka hoostiisa ah. Qaar badan oo ka mid a dadka Yuhuudda ayaa lagu waramayaa ee ku nool magaalooyinka Xayfa, Tel Aviv, Jerusalem iyo qaybo kale in hadda ay ka niyo jabeen inay guryahooda ku noolaadaan oo ay aaminaan ammaan darro ka jirta darteed. Qaar ayaa lagu waramayaa guryahooda inay burbureen, ganacsigoodina ay ku waayeen. Haddaba maxay warbaahinta Aljaziira iyo kuwa Israa'iil basaaka ka qoreen xaaladda gudaha Israa'iil ka taagan? Aljaziira iyo warbaahinada kale waxa ay tabinayaan muuqaalo argagax iyo layaab leh. Gantaalada Iiraaniyiinta saaka waxa ay ka sameeyeen gudaha Israa'iil wax aan macquul ahayn oo aan laga malaysanaynin. Dab weyn ayaa ka shidan xilligan aan kula hadlaya bartamaha magaalada Tel Aviv. Holac iyo dab ayaa ka shidan oo la damin kari la'yahay. Dabdamiska Israa'iiliyiinta ayaa lagu waramayaa inay iskugu tageen saaka in bartamaha magaalada Tel Aviv dabka ka holcaya la damiyo. Iiraaniyiinta ayaa dhankooda sheegay inay isticmaaleen gantaalka Shahiid iyo kuwo kale oo markaa ay sheegeen inay ku beegsadeen qaybo muhiim ah oo ku yaala bartamaha Tel Aviv, gaar ahaan xarumaha nidaamka Netanyahu. Dhanka kale, wararka ka imanaya Israa'iil ayaa iyana sheegaya in rajo dambe uusan lahayn elaboorkii ugu weynaa Israa'iil ee caalamiga ahaa, Ben Gurion. Waxaa hay'adda wararku isku barbardhigayaan burburkii gaaray eeraboorka magaalada Sanca oo ay ciidanka Israa'iil hore u burburiyeen iyo eeraboorka Ben Gurion in uu 1000 jeer daran yahay saaka waxa ku dhacay eeraboorka Ben Gurion.
Dabka ka shidan Israa'iil qayb ka mid ayaa lagu waramayaa in uu ka holcayo eraboorka Ben Gurion, iyagoo dabdamiskii Israa'iil oo ay ka mid yihiin helikobtarada iyo kuwo kale ay dul taagan yihiin dabkaasi, iyagoo doonaya inay damiyaan. Eraboorka dushiisa ayaa lagu arkayaa diyaaradaha dabdamiska Israa'iil oo dul heehaabaya, iyadoo gawaarida waaweyn la dagaalamo dabka iyaguna halkaas ay ku dadaalayaan in ay dabka damiyaan. Wararka warbaahinta Israa'iil saaka ay tabinayaan ayaa kuwa la yaab leh, iyadoo durbaba ay bilaabeen siyaasiyiinta iyo khubarada Israa'iil inay ku eedeeyaan Netanyahu inuu god weyn ka tuuray. Mid ka mid a dadka Yuhuudda ee jaamacadaha Israa'iil wax ka dhiga ayaa waxa uu soo qoray war yaab leh, kaas oo sheegay Netanyahu in uu gaarsiiyey Israa'iil jab aysan weligeed ka kaban doonin. Waxa uu yidhi: ma muuqato wax aan ahayn in Netanyahu uu ka shaqaynayo burburka Israa'iil. Dad qaar badan oo ka mid a dadka Yuhuudda oo bilowgii dagaalka moodayay wax iska sahlan in Iiraan ay ku dhici doonto wixii ku dhacay Xisbullah ayaa hadda ay usoo baxday in kaarka dhinaca kale uu wareegay, ciyaartuna ay kusoo wareegatay dhinaca iyo Israa'iil. Labada dhinac, Iiraan iyo Israa'iil, ayaa hadda aan waxba isu reebanaynin. Wax la isu reebanay waxay u muuqataa Iiraaniyiintu inay quus marayaan oo ay hadda u dagaalamayn sida dowlad, oo ay u dagaalamayaan dad ay ka go-an tahay in aysan reebanin wax diblomaasiyad ah. Waxa ay sheegeen luuqadooda inaysan ku jirin luuqadda diblomaasiyadda, keliya ay isticmaalayaan luuqadda gantaalka iyo sawaariikhda. Waxa ay sheegeen luuqadda Israa'iil ay fahmaysa inay tahay luuqadda sawaariikhda. Waa kelmadaha ay fahamto. Ma fahmaan baa layidhi kelmadaha aan wada hadalna, aan heshino, aan wada noolaana ma fahmaan. Waxa ay fahmayaan ha la dagaalamo, ha la isgaraaco, ha la kala adkaado. Waaya walaalaha qiimiga lahow, warkan ku saabsan gubashada iyo dabka haysta gudaha Israa'iil qaybo badan oo ka mid a waxaad dib ugu daalacan kartaa haddii aad doonayso Aljaziira iyo qaybaha kale ee warbaahinta Israa'iil. Qodobka labaad ee barnaamijka saaka aan idinku hayno waxa uu yahay ciidanka Israa'iil warbaahinteeda ayaa saaka iyana tabinaya duqayn xoog leh oo ay ka fuliyeen qaybo ka tirsan gudaha Iiraan. Magaalooyin waaweyn ayay sheegeen inay garaaceen, laakiin waxaan rabaa inaan ku xasuusiyey inay noo soo socdaan laba qodob oo waaweyn. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo saakay war culus soo saaray, madaxweynaha Maraykanka oo mar kale ku celiyey 2 isbuuc oo markaa uu mar kale u qabtay Iiraan. Mas-uuliyiin ka tirsan Israa'iiliyiinta ayaa iyagana sheegayo xaaladda hadda Israa'iil ay marayso iyo waxa Iiraan ay la soo baxday. Iyo waxaad ku maqli doontaa qaybta dambe macluumaadka ugu dambeeyo ee ku saabsan xaaladda hadda meesha ay marayso. Ciidanka Israa'iil ayaa saaka warbaahinteeda saaka waxa ay sheegtay iyana in ciidamadooda ay garaaceen ama ay beegsadeen 35 goobood oo ku yaala gudaha dalka Iiraan. Goobaha ay beegsadeen ciidamada Israa'iil duqeynteeda ayaa la sheegay inay ka mid tahay Isfahan, Tehraan, Qum iyo goobo kale. Shihraas ayaa sidoo kale la sheegay inay si daran u garaaceen Israa'iiliyiinta. Militariga Israa'iil ayaa lagu waramayaa duqeymadaasi inay uga jawaabayeen holaaca iyo dabka maanta qabsaday gudaha Israa'iil kadib markii gantaalada halista Iiraan ay halkaasi ku dhaceen. Israa'iiliyiinta ayaa sheegay inay beegsadeen xarumo militari oo muhiim ah oo ku yaala magaalada Tehraan, iyagoo sheegay hadda inay beegsanayaan gantaalada goobaha gantaalada Iiraan lagu kaydiyo ee lagu garaaca gudaha Israa'iil. Laakiin warbixinta yaab kale ee maanta ka imanaysa gudaha Israa'iil ayaa waxa ay sidoo kale sheegaysaa in hadda sirdoonka Israa'iil uu ka war helay in Iiraan ay heshay kaalmo uga imanayso qaar ka mid a dowladaha waaweyn ee awoodda nuclearka haysta, kuwaas oo ay sheegeen in Iiraaniyiintu ay siiyaan nidaam difaac oo yaab leh kadib markii qaar ka mid a duqeynta gantaalada Israa'iil saaka nidaamka difaaca Iiraan uu qabtay, iyadoo sidoo kale Iiraaniyiintu ay bilaabeen inay isticmaalaan nidaam difaac oo cusub oo casri ah. Sirdoonka Israa'iil ayaa sheegaya inaysan horey u ogeyn Israa'iil Iiraan inay haysato nidaamka difaaca nuucan oo kale ah, laakiin waxaa hadda kordhaya in si hoose hub iyo nidaam difaac, gantaallo iyo sidoo kale macluumaad sirdoon Iiraan ay la wadaagayaan dowlado waaweyn, iyadoo hadda tuhinka uu yahay China iyo Ruushka inay si hoose dagaalka ugu jiraan oo ay u garab taagan yihiin Iiraan.
Xaaladda ayaa hadda u muuqata inay weji yaab leh ku yeelatay Israa'iil. Dowladda Ruushka ayaa doonaysa dagaalka Israa'iil iyo Iiraan inuu sii socdo si iyada dhankeeda looga mashquulo dagaalka ay ka wada halka Ukraine, oo ay hadda u muuqata inay kusii gacan sarreynaysa maalinba maalinta ka dambeyso, iyadoo China lagu waramaya iyada laftirkeeda inay doonayso in Maraykanka uu dagaalkan Israa'iil iyo Iiraan uu ku dhex mashquulo oo dhaqaale ahaan Israa'iil iyo Maraykankaba halkaas dhaqaalahooda hoos ugu dhaco, Chinana usii kabato. China ayaa hore la sheegay inay si weyn u garab istaagtay dowladda Bakistan dagaalkii Bakistan iyo Indiya, taas oo sababtay ugu dambeyn in Indidu ay heshiis deg dega qaataan, dagaalkii ay bilaabeen ay deg deg u joojiyaan. Si kastaba ha noqotee, militariga Israa'iil ayaa sheegay inay beegsadeen 35 goobood oo xarumo militari ah, sidoo kalena sheegay inay qarxiyeen xarumo waaweyn oo militari oo ku yaala gudaha dalka Iiraan, sida magaalada Tehraan, xarun militari oo muhiima oo ay sheegeen inay leeyihiin ciidanka Iiraan. Walaalaha qiimiga lahow, qaybaha markaynu uga gudubno barnaamijkeenii aroornimo saaka, waxaa inoo soo socdo hadalka maanta warbaahinta sida yaab kale ay u qaadanayso looga faaloonayo ee uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas, iyo sidoo kale hadalkii Trump ee mar kale labada isbuuc uu qabtay Iiraan. Laakiin marka hore aynu ku yar hakana, walaalaha qiimiga lahow.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
القارعة.
القارعة.
Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinaya in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa iyo 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ugu dambeyn, ardayda waxaa la guddoonsin doonaa shahaado caddaynaysa aqoonta ay barteen iyo dadaalkii ay galeen. Ka faa'iidaysa fursaddan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qeybtii ugu dambeysay barnaamijkeena aroornimo saaka, iyadoo ay noo soo socdaan qodobada kale ah wasiirka arrimaha dibadda Iiraan hadalkii uu ka yiri suurtagalnimada wadahadal dhex mara Iiraan iyo Israa'iil, iyo sidoo kale waxay noo soo socdo hadalkii Donald Trump. Laakiin balaynu eegno halkaa iyo magaalada Gaza maxaa ka socda. Wararka ka imanaya magaalada Gaza ayaa hadda sheegaya in dagaalka ciidamada Israa'iil ay ka wadaan gudaha marinka Gaza uu hoos u dhacay, iyagoo lagu waramaya in Israa'iil awoodda ciidankeeda iyo difaaceeda inay iskugu geysay dhinaca dagaalka ay kula jirto Iiraan. Laakiin dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa lagu waramayaa in weli ay ka wadaan duqayman iyo dhibaatayn magaalada Gaza, iyadoo weli dhimashada iyo dhibaatada gaaraysa dadka ku sugan magaalada Gaza ay kor usii kacayso. Waxaana sidoo kale lagu waramayaa macluusha iyo dhibaatada dadka Gaza inay kor u kacayso. Laakiin saakay war yaab leh iyo muuqaalo cajiiba ayaa ka imanaya marinka Gaza. Waxaynu aad ka daawan kartaa muuqaaladaas, waxaan soo dhigay barta Telegramka Kow Somali Media. Kooxaha iska caabinta, gaar ahaan Kataa'ibul Qasaam, ayaa soo bandhigay muuqaal aada loola yaabay, kaas oo la arkayay qaar ka tirsan askarta ama dagaalyahanada kooxaha iska caabinta ee Kataa'ibul Qasaam oo eryanaya oo baacsanaya taangiyada militariga Israa'iil. Waa muuqaalkii ugu yaabka badnaa, si weynna looga hadlo. Bal waxaad loola yaaban yahay dhalinyar yar oo eryanaya kaarayaal markaa la sheegay weliba inay yihiin nuuca leh Sensarka ayay eryanayaan, waana muuqaal ku tusaya sida kooxaha iska caabinta ay markaa hadda uga faa'iidaysteen dagaalka Iiraan iyo Israa'iil ee hadda sida xoogga leh ku socda. Waayo walaalaha qiimiga lo, warka markaynu meesha uga gudubno iyo wararka la xiriiro dhanka kale, sargaal Maraykana oo la hadlay wargeyska Wall Street Journal ayaa sheegay haddii Iiraan ay sii wado duqeymaha gantaalada Israa'iil, waxay halis weyn ugu jirtaa inay dhammaadaan kaydka gantaalada difaaca Arrow 3 ama Arrow 3 oo ay sida weyn iskugu halayso Israa'iil, ayna awoodi weyse markaas Israa'iil in ay iska difaacdo gantaalada, taas oo keenaysa buu leeyahay ugu dambeyn haddii la waayo gantaalka Arrow 3 in ay Israa'iil burbur weyn la kulmi doonto, taariikh xunna ay ku dhici doonto. Dhanka kale, wakaaladda wararka Iiraan ee Faris ayaa ku warantay dhulgariir cabirkiisu dhan yahay 5.5 inuu ka dhacay magaalada Sorqa oo markaa 216 kilomitir ka xigta dhanka bariga magaalada Tehraan ee xarunta dalka Iiraan, iyadoo la rumaysan yahay inuusan wax xiriira la lahayn xarunta nuclearka ee Fardows ee uu yahay dhulgariir dabiici ah oo sida caadiga dalka Iiraan dhowr jeer qabsaday. Waayahay, aynu u gudubna dhanka iyo arrimaha la xiriira wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, hadalka uu ku hadlay iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqa wasiirkaasi dhanka diblomaasiyadda uu ka wado xaaladda dalka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Aqraji ayaa markii uu soo dhammaaday wadahadaladii uu la lahaa shalay waxaa loogu yeeray wasiirada arrimaha dibadda dalalka Yurub ee ka dhacay magaalada Geneva uu kula yeeshay wasiiradaasi ayaa waxa uu sheegay, waxa uu warbaahinta u sheegay wasiirkaasi Iiraan wax gorgortana inaysan ka geli doonin xuquuqdeeda, kumana soo laaban doonto wadahadallo diblomaasiyadeed ilaa iyo inta la joojinayo weerarada Iiraan lagu hayo. Si kastaba ha noqotee, wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas ayaa waxa uu si toosa ula hadlay warbaahinta NBC. Waxay kasoo xigatay wasiirkaasi in uu luuqad toosa u jeediyey ama uu kula hadlay dalka Maraykanka. Cabaas waxa uu yidhi suurtagal ma ahan in mar dambe Iiraan ay hor fadhiisato Maraykanka. Uma aragna buu yidhi Maraykanka mid daacada, waxaan u aragnaa inuu yahay munaafaq weyn oo khiyaano badan. Waxa uu yidhi horay ayuu noo khiyaanay oo uu wadahadallo noogu mashquuliyey, waa sida warbaahinta NBC ay leedahay, isagoo markaa noo hoosgeliyey dagaal iyo khiyaano iyo markaa sirdoon Israa'iil inay ka faa'iidaysto gudaha Iiraan. Waxa uu yidhi markani wax wadahadala lama gelayno, uma aragno Maraykanka inuu yahay mid la aamini karo dhinac walba oo daacada. Waxaan sii wadi doonaa dagaalka aan kula jirno Israa'iil ilaa iyo dhibicda ugu dambayso. Witkoff, ergeyga gaarka wadahadallada Maraykanka, waxaan u arkaa buu yidhi nin macquula oo lala hadli karo, laakiin siyaasadda Maraykanka waxaan u aragnaa siyaasad khiyaano ah. Shakhsiyan isaga iyo siyaasadda dadka uu matalayo iyo cidda uu matalayo way kala duwan tahay. Israa'iilna waa dowlad fahmi karta luuqadda dagaalka, sidaa darteed ma doonayno inaan waxna kala hadalno. Iiraan hadda waddada guusha ayay haysaa, Israa'iilna waddada burburka ayay haysaa. Ma rabna in waddadana laga mashquuliyo. Waan fahansannahay waxa la wado. Waxaa la rabaa in dardarta aan ku soconno la damiyo oo dibna loo dhigo si fursad kale loo siiyo Israa'iil. Taasna ma dhacaysa buu yidhi. Sidan ayay wax ku soconayaan ilaa iyo Israa'iil ay saaxiga ka keenayso. Ugu dambeyn, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la weydiiyey sirdoonka Maraykanka. Waxa uu yidhi sirdoonka wuxuu sheegayaa inay jirin wax caddayna oo muujinaya Iiraan inay dhisanayso hub nuclear. Waa ilaha sirdoonka Maraykanka uu ka helayo. Waxa uu leeyahay Trump, laakiin annaga wax kale ayaan ognahay buu yidhi. Waxaan ognahay buu yidhi in Iiraan ay hadda si hoose hubkaasi uga shaqaynayso oo ay ugu dadaalayso inay hesho, laakiin awoodda Maraykanka iyo Israa'iil ayaa isku dayay inay hor istaagaan. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo New Jersey jooga ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka uu u qabtay 2 isbuuc Iiraan, labadaa isbuucna ay ku filan tahay. Haddii labadaa isbuuc ay ka faa'iidaysan weyso loo qabtay, in Maraykanka uu Iiraan ku qaadi doono dagaal buuxo oo dhammaystiran, Islamarkaana ay dareemi doonto miisaanka awoodda dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay Trump in Iiraan hadda ay la kulantay dharbaxo uga imaaday dhanka Israa'iil, islamarkaana Israa'iil ay guulaysanayso. Laakiin warbaahinta iyo wariyaasha su-aasha weydiinaya waxaa u muuqda oo ay arkayaan warar ka duwan taas iyo xaqiiq 100% taas ka duwan. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga laho, barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media saaka qaybtan intaa ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka xigo, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.